Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. War deg deg ah ayaan idiin wadaa, laakiin war fiican uma ahan reero buufis iyo reero Welcome Corps ama Group 5. Donald Trump wareegtadii xalay uu saxiixay waxa uu gebi ahaanba ku joojiyey wax kasta oo qaxooti la xiriira ilaa iyo amar dambe. Tiimka Welcome Corps emailkan ayay soo direen. Wareegtadii Trump uu saxiixayna Aqalka Cad ee White Houseka websitekiisa ayaan galay, xogteedii ayaan soo helay iyo qodobada ku qoran oo aan muuqaal hadda aan soo duubayo aan idinkula soo wadaagi doono. Laakiin sida halkan aad ka aragtaan, shalay oo January 20-keedii, weliba xalay fiidkii, Trump wuxuu qalinka ku duugay wareegto gebi ahaanba uu ku joojinayo barnaamijkii Refugee Admission Programka oo hay-adda qaxootiga u qaabilsan dowladda Maraykanka ama dib u dejinta u qaabilsan ay dadka ku keeni jirtay. Laga bilaabo 27-ka bishan oo ku beegan Isniinta soo socota, ma jiraan wax qaxooti ah oo la process garaynaya, ama Group 5 ha ahaadaan ama adigu dadkaadaba ugu dacwo qaab qaxooti ahaan, ma jiri doonto. Arrintaasi gebi ahaanba waa la joojiyey wax kasta oo qaxooti la xiriira marka laga reebo case by.